Dadweynaha deegaanada koonfurta gobolkani Sanaag ayaa dhankooda hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana bulshada koonfurta gobolkani Sanaag ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa alla uga baryeen inuu u fududay xilka qaranka ee loo doortay, iyagoo mas-uuliyiinta cusubna u soo jeediyey inay horumar iyo cadaalad u horseedaan dhammaanba deegaanada Somaliland.
Waxaanu salaan iyo hambalyo aan u diraynaa madaxweynaha ku guulaystay tartankii haddeerta ku guulaystay, Muuse Biixi Cabdi. Waa salaamaynaa, halkan hambalyo ayaa looga baanu uga soo jeedinaynaa, tahniyad wanaagsan baanu uga soo jeedinaynaa. Soo dhowow ayaanu ku leenahay.
Xafladdan halkan waxaanu ugu qabannay hambalyo, soo dhoweyn musharaxa madaxweynaha shanaad ee Somaliland ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii bishii 11aad ee 2017. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Awalba waa dhowow, haddana soo dhowow. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xisbiyada qaranka ee Somaliland oo iyaguna u soo tartamay si fiican, hadhowna u tanaasulay doorashadii marka laga helay si wanaagsan, iyagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha cusub ee maanta xilka ku guulaystay Somaliland waxaanu leenahay Allaha kuu fududeeyo xilkaas, waa culus yahaye. Hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyna halkan aan uga jeedinaynaa dhammaantayo.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Marka hore dhammaan Somaliland ayaan hambalyo u diraya. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub oo ku guulaystay iyo ku-xigeenkiisa ayaan hambalyo u diraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo oo sida sharafta leh u soo maamulay una wareejiyey, Ilaahayna ku guuleeyey. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyada saddexaad waxaan u dirayaa wasiirkiis baray Somaliland iyo koonfurta Sanaag, Xuseen Cabdi Boos.
Hambalyaynayaa Muuse Biixi, xusbiga cusub ee qabtay dowladnimada, madaxweynaha ayaan hambalyaynayaa.
Halka wax ka hambalyaynaynaa, waxaanu hambalyaynaynaa dowladdayada cusub ee dhalatay. Hambalyo Muuse Biixi Cabdi, waa hambalyaynaynaa, hambalyo. Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa tartanka xusbiyadii nagula jiray, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, sida ay u tanaasileen oo quruxda iyo qiimaha badan.
Madaxweyne, taageeradayada aan muujinay, maasha Allah, waad ku soo baxday. Madaxweynahayaga cusub mar walba waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan, qalbi furan. Madaxweyne, tan waa degmadii aad seexatay ee Fiqifuliye. Soo dhawow baan ku leenahay, madaxweyne.
Halkan waxaan ka hadmalayaynaynaa dowladdayada cusub ee noo dhalatay, Ilaahayna sida nabadgelyada ah ee wanaagsan uu noogu dhaliyey, madaxweynena ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan halka kaga faa'iidaysanaya u hambalyaynayaa labada xusbi qaran ee iyana sida sharafta leh ee dowladnimada leh uu aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashada Somaliland ee sida xaqaa ku dhacday, iyaguna ay haddii allaba idinkeeda leeyahay ugu hambaliyeen kuna raaceen. Baan iyana mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.